Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqday xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa shacabka uga digay roob xoogan oo ka curtay dalka, kaasoo wata daadad iyo fatahaado. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wadatashi ku saabsan dib u eegistii qorsheynta mashaariicda damal caafimaad iyo COVID-19. Macadka diblomaasiyadda iyo tababarada wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliyana ayaa ku qabtay barnaamij ku saabsan sooyaalka badaha Soomaaliyeed iyo shuruucda caalamiga ah magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Xamaas oo gantaala ku garaacday Israa'iil. Isku soo noqod wanaagsan. Qaar kamida wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Waa 7da bisha 10aad sanada 2023-ka, habeen Sabti oo axadi soo galayso. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqday xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa shacabka uga digay roob xoogan oo dalka ka curtay, kaasoo wata daadad iyo weliba fatahaado. Nasra Bashiir Cali, wariyaha warbaahinta qaranka xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa soo warantay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maantay kormeeray xarunta hay-adda maaraynta musiibooyinka si uu qiimeeyo heerka diyaargarowga ee digniinaha la xidhiira roobabka iyo fatahaadaha laga cabsi qaba inay saameeyaan dalka, ayaa ku baaqay in aan la dhayalsan digniinaha la xidhiira roobabka iyo fatahaadaha la saadaalinayo. Ra-iisul wasaare Xamse oo warbixinna ka dhageystay madaxda iyo khubarada hay-adda SODMA ayaa ku booriyey in la laba jibaaro dadaalka ku aadan maaraynta musiibooyinka si looga hortago dhibaatooyinka xooggan oo dadkeenna ka soo gaari karta roobabka iyo fatahaadaha nagu soo fool leh.
Waxaan runtii aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ha loo dhaga nuglaado oo hala dhegaysto digniinaha ka soo baxay hay-adda SODMA oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da-ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba kasii tabtaystaan, gaar ahaan meelaha webiyaasha, hareeraha webiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay hadeertanba inay kasii diyaar garoobaan, alaabahooda ay kasii xirxirtaan, ay ogaadaan in wakti kasta ay imaan karto arrintaas. Taasu marka dadka Soomaaliyeed waa looga digayaa. Waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keeni kara, qeybka dadku ma ogaa, laakiin cilmiga casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama saadaasha inay tahay arrin jirta oo dadkeenu way laga yaabo inay isdiidsiiyaan oo yidhahdaan ma cid baa caalimulghayba, Ilahay baa caalimulghayba. Laakiin tani iyadoo Ilaahay caalimulghayb yahay, haddana dee Ilaahay cilmi buu soo dejiyo dadku, Ilaahay cilmiguu baray dadka. Marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado way. Dee wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh, laakiin waxaa la rabo waxaa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo. Haddaysan dhicin waa dee waa sii la rabay inaynan balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin, laakiin haddii ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahaa aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoobo.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa si gaar ah dignin ugu diray dadka degan webiyada jiinkooda, kuwaasi oo ay halisi ka soo gaari karto daadadka xooggan ee ku soo fool leh dalka sida la saadaalinayo, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan hareeraha webiga iyo dhulalka godan.
Waxa cabsidu ka jiraayay waa dhulka Webiyaasha, labada webi iyo hareerahooda weeye oo dhulka ay tahay la malaynayo inay fatahaadu ay ku dhufan doontaa. Marka dadka dhulkaas degan ee Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si gaara, fariintaan ugu dirayna waxaa weeye inay digtooni iyo xadir ay qabaan ayaa loo baahan yahay. Mar walba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khayrkeeda iyo khayrka ku dhex jira iyo khayrka loo soo dirayba Ilaahay inuu na siiyo, sharkeeda iyo sharka ku dhex jira iyo sharka loo soo dirayba inuu Ilaahay naga xijaabo ayaan Ilaahay subxaana watacaala baryaynaa. Dadkeena in Ilaahay nabadgeliyo oo ay duufaanadaas, duufaan mehe, roobabkaas khayrkooda Ilaahayna siiyo, shartoodana Allah inuu dhinaca inaga mariyo. Waan u baahannahay roob. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu matar khayr qaba iyo roob khayr qaba oo aan dhib wadanin inuu Ilaahay ina siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Hay-adaha gargaarka ee deeqbixiyaasha ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqay inay la shaqeeyaan Hay'adda SODMA si wadajirha loogu diyaargaroobo ka fogaanshiyaha musiibooyinka ka dhalan kara roobabka la saadaalinayo.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, NGO-yada dhammaantood, in ay garab istaagaan Hay'adda SODMA, lana kaalmeeyo dadka Soomaaliyeed haddii ay arrintaasi timaado oo maxaan ku dhahaa hadda laga digayo. Mar walbana waxaan rabnaa in waxyaabaha loo baahan yahay waa la yaqaanaa xilliyada ay dhacaan arrimahaas oo jawaabaha la bixinayaay kuwa muhiimka ah waa in dadku ay helaan biyo, waa inay shelter helaan, meel ay maxaan ku dhahaa gabaad ka dhigtaan, waana inay helaan raashinkii ay maxaan ku dhahaa ay cuni lahaayeen. Inta ugu muhiimsan ee ugu daran waa taas iyo cudurrada xilligaas jira si looga hortegi lahaa.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay wadatashi ku saabsan dib u eegista iyo qorsheynta mashaariicda Damal Caafimaad iyo COVID-19, sida warkaan uu kusoo jeedinaya wariyaha Warbaahinta Qaranka Xabiib Axmed Cali.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey kulanka wadatashiga dib u eegista iyo qorsheynta mashaariicda Damal Caafimaad iyo COVID-19 oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah deeqbixiyaasha taageera arrimaha caafimaadka ayaa muddada uu socday waxaa diiradda lagu saaray soo bandhigidda shaqooyinkii ka qabsoomay mashaariicda Damal Caafimaad iyo COVID-19, ka gudbidda caqabadaha jira iyo dejinta qorshayaasha labada mashruuc ee sanadka soo socda ee 2024. Xiriiryaha mashruuca Damal Caafimaad, Nuur Cali Maxamuud, oo gabagabada kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in wadatashigoodda kusoo dhammaaday guul, islamarkaana ay isku afgarteen dardargelinta mashaariicda muhiimka ah ee Damal Caafimaad iyo COVID-19.
Kulan 4 maalmood ee nooga socday magaalada Muqdisho, kulankaas oo ah dib u eegista qorshaha sanadkii 2023-da iyo sameynta qorshaha 2024 ee labada mashruuc Damal Caafimaad iyo COVID-19. Shirkaas waxaa soo qaban qaabiyey fulinta mashaariicda iyo xiriirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka, waxaana ka soo qayb galay maamul goboleedyada, hay-adaha qaybta ka ah fulinta labada mashruuc Damal Caafimaad COVID-19 ee UN, WHO, UNICEF, UNOPS iyo hay-adaha kale ee qayb ka ah fulinta mashruuca Damal Caafimaad ayaa shirkaas kasoo qayb galay. Shirka waxyaabaha ugu muhiimsan lagu falanqeeyey waxaa ka mid a caqabadaha jira la soo gudboonaaday intii lagu guda jiray fulintii qorshihii sanadkii 2023-da, taasoo aada looga falanqeeyey loogana wada hadlay sidii looga gudbi lahay. Waxaa kaloo shirka lagu falanqeeyey in la xoojiyo wada shaqeynta iyo xiriirka labada heer, Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo hay-adaha, qaabka ay ula shaqeynayaan ayaa aada shirka loogu falanqeeyey. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay sidii loo dardargelin lahay howlaha ahmiyadda leh ee labada mashruuc iyo fulintooda. Waxaan halkan fursaddan oga faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo dhammaan intii soo qaban qaabisay shirkan dib u eegista iyo qorsheynta labada mashruuc Damal Caafimaad COVID-19 iyo Agaasimayaashii kasoo qayb galay iyo hay-adihii nagala qayb qaatay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Machadka diblomaasiyadda iyo tababarada wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qabtay barnaamij ku saabsan sooyaalka badaha Soomaaliyeed iyo shuruucda caalamiga, sida warkan ay kusoo jeedinayso wariyaha warbaahinta qaranka Ayaan Aadan Ciise.
Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo sooyaalka badaha Soomaaliyeed iyo shuruucda caalamiga ah, waxaana marti ku ahaa Guddoomiyaha Hay'adda Cilmi Baarista iyo Badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, waxaana kasoo qayb gala xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada, Cabdiweli Xasan Xuseen, ayaa sheegay in loo baahan yahay diblomaasiyadda in lagu hago xirfad diblomaasi.
Waxaa sharaf noo ah maanta in aad nagala soo qayb gashaan madasha isbuuclaha ah oo macadka uu qabto, oo maanta aan ku martiqaadnay Admiraal Faarax Qare, oo runtii ah qabiir ka mid ah khubarada Soomaaliyeed ee naadirka ah marka aan ka hadlayno arrimaha badaha. Maanta waxaan rabnaa, sidii aan horeyba mar walba idinkugu keenaynay qabiir ka mid a khubarada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama ay yihiin diblomaasiyiin loo baahan yahay in culumta dhinacyadeeda oo dhan ay ka haystaan macrifo.
Guddoomiyaha Hay'adda Cilmi Baarista iyo Badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, ayaa ka jeediyey goobta cashiro muhiim u ah cilmiga badaha Soomaaliyeed, iyadoona ay ka faa'iidaysteen shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Bani aadamku beriga hore wuxuu aaminsanaayay bad in la wada leeyahay, macnaa dadka dhan ay ku filan tahay. Maxaa jira? Dadku saddex walxaadoo badda u isticmaali jira, waa saddexda Ilaahay Qur-aankaba ku sheegay: wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman dariyan ko watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiih. Saddexdaasaa bani aadamku kula dhaqmi jira badda: inuu malay kala soo baxo, inuu lu'luya waxyaala laysku qurxiya kala soo baxo, iyo in maraakibtu ama doominku ugu socdaan oo ku safro. Saddexdaasi.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Xamse Aadan Xaadow.
Soo dhawow Admiraal, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii ku jiro aqoon-yahanada farakutiriska ah. Nasiibna aan u yeelanay maanta inuu nagu soo booqday Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo sidoo kale aysan ahayn maalintii u horreysay. Waxaana rajaynaynaa inaysan noqonin maalintii u dambeysayna, oo marar badan cilmigiisa aan ka faa'iidaysano haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha maxadka, agaasime Cabdiweli, oo runtii si xilkasnimo ah waqti geliyo sidii uu fursad waxbarasho ugu abuuri lahaa bahda Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa inta soo xaadirtay oo halkaan maanta fadhido, oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda Yurub iyo America, agaasime Dinari, oo runtii ambassador two term soo shaqeyna ah, khubarada wasaaraddana ku jiro. Dhammaan waxaan rajaynayaa in si wanaagsan aan ugu faa'iidaysano. Horudhac dheer ma geli kari, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo: qofka diblomaasiga ah wacyigiisa aqooneed inuu dhisto waa muhiim.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Laamaha amniga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey maandooriyaha xashiishka, kaasoo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Socdaal.
Laamaha amniga degmada Balcad ayaa gacanta kusoo dhigay gaari laga soo buuxiyey maandooriyaha xashiishka, kadib wada shaqayn dhex martay dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo gaari nooca loo yaqaano Leila Calaawi oo laga soo buuxiyey xashiishka, taasi oo la doonayay in loo gudbiyo magaalada Muqdisho.
Gaarigan ayaa sida la sheegay wuxuu ka soo baxay tuulooyinka webiga jiinkiisa, gaar ahaan deegaanka Kuntawaari. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad Xuseen Macalin Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Balcad Ismaaciil Baranuur iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen ayaa goobjoog ka ahaa goobtii lagu soo bandhigay gaarigan leylacalaabiga ah ee lagu waday maandooriyaha xashiishka. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad.
Waxaa awalu mahad iskale Allahana abuurtay. Mar labaadna waxaa ammaan mudan ciidankii hawshaan ka soo shaqeeyey oo ebedba hurdayaasha ahay ee maamulkan u shaqaynayey, hay-ad kasta lahay. Waxaa xalayto lagu qabtay xashiishkan horteenna yaalla saddexdan raga oo soo dhex geliyeen muxuu ahay qudaartaas oo gadaashayda taal, hadday cambe tahay, hadday nyaanyo tahay, hadday mataqaanaa dhangalow tahay, hadday masega tahay, intaba soo wada dhex geliyeen. Waxa waaye waxaaba halis ay gelsheen mugga cuntooyinkii laga keenaya beeralayga ayayba halis gelsheen mar haddiiba xashiish lagu soo dhex qarinaayo. Ilaahay baanu mahad celinaynaa, indhahayaga iyo gacantayada ayaa lagu soo xaqay, ayaa xaqu soo geliyey, waana kuwaan idinkuna markhaati baad nooga tihiin.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Balcad ayaa ka hadlay howlgalkan lagu qabtay gaariga.
Waxaa mahad iska leh Rabbi subxaana wa tacaala marka horeyso. Waxaan kaloo sii mahad celinaynaa hay-adaha amniga, booliiska, nabad sugidda, ciidanka militariga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan xashiishkan horteenna yaallo oo saaray gaarigan qudaarta sido oo leyla calaawid ah. Waxaa la soo dhexgeliyey galley, muuskii, dhangalowgii, cambihii loo waday Xamar si loogu gudbiyo Muqdisho, magaalada Muqdisho loogu qarribo dadka dhallinyarada ay soo kacayso magaalada Muqdisho si loogu qarribo. Waxaa waday raggan saddexdaa nin ah. Waxaa gacanta ku soo dhigay hay-adaha amniga, saddexdooda hay-adood, nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga degmada. Waxaan ugu mahad celinaynaa awalow ciidamadaasi gacanta ku soo dhigay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hore usuwada dadaalkiina sii labalaaba si ay amniga u sugnaado magaalada Muqdisho, ee mar dambe waxa ugu gudbin degmada Balcad waddo ee loo marsiiyo aysan noqonin daraagiska iyo waxyaabaha maanka dooriyo magaalada Muqdisho loo marsiiyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad ayaa soo gebagabeeyey.
Maanta waxaan isugu nimid degmada, waxaan ku guulaysanay in xashiish ay qabteen laamaha amniga, taliyaha roondada iyo ciidamadiisa. Xali ay ku guulaysteen in ay soo qabteen Leyla Calaabi oo qudaar waddo oo waxyaabo xashiish eh, moos iyo waxyaabo iyo galley iyo waxyaabo badan ay ku soo dhex qariyeen. Ciidamada amniga waxaan farayaa in ay shaqada sii adkeeyaan, kontaroolada degmada laga soo gelaayo sidaanoo kale waa in loo baaraa baabuurta soo gelaysa. Habeenkii ayay u badan yihiin, hadday hoomey tahay, hadday Leyla Calaabi tahay, hadday nooha tahay, baabuurta habeenkii soo gelaysa waa in la baaraa oo qudaarta dhulka laga dhigaa, dhexdooda wixii ku jiro in laga soo bixiyaa. Waxyaabo badan hadday rabaan xashiisay soo gelihayaan, qaraxay ku soo gelihayaan, waxyaabo badan ayaa lagu gudbiyaa habeenkii isaqda dhexa. Ciidamada roondada ku qoran waxaan farayaa shaqada inay sii lama jibaaraan.
Laamaha amniga iyo maamulka degmada Balcad ayaa waxay u taagan yihiin inay gacanta ay kusoo dhigaan waxyaabaha qalqalgelinaya amniga loona gudbiya caasimadda Muqdisho. Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasaaradda Bay-ada iyo Isbeddelka Cimilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka daafurtay tababar lagu baranayo saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada, sida warkan uu Baydhabo uga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Siraaj Sheekh Isxaaq.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu baran doonaa isbeddelka cimilada, saadaasha hawada iyo wax ka ogaanshaha xogta deegaanka. Muddada tababarka uu socdo waxaa ka qaybgeli doona shaqaalaha wasaaradaha beeraha, deegaanka iyo sidoo kale degmada Baydhabo, iyadoona tababarka ay bixin doonaan khubaro ku heeldheer isbeddelka cimilada iyo sidoo kale saadaasha hawada. Tababarka waxaa si toosa u furay islamarkaasina ka qaybgalayaasha si aada ula dardaarmay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Aadan Cabdulaahi Isaaq Aadan Senior.
Oo maadaama sida hadda isin socotaan wadanka geeka marahay, adduunyadaba geeka marahay, micnaha heer languuri baalkii leedahay technology. Marka kana mayba noo saacidayihiin dhiniga ununka ku faa'iidaysan lahayn qaabkan unkula socona environmentigii, biyogii, beerogii, livestockgii, all this wali ununka ku isticmaali lahayn oo kuga aadan GIS kan. So marka kolay muddo dhowr maalmood ee socdo doona waa sida caadada mayba nin facilitate garay oo nin hanin jeedi doona khabiir Engineer Axmed usi wali akhbaaraad oo information ka dhex jar cilmihan ah siduus nin rajay doona insha Allah. Sin masin ku rajaynaha maadaama eto laan walona information qusay isin qaarkin isin takhasusaadkin qayb oo IT dadka badan isin atin in si dhiib laysan ku faa'iidaysan doontan, ha kordhi doontan xafiisyada iyo meelo kaleeto madii qalabkii iyo practical markii la deera dabcan practical ahaana jarto isan tusi doona. Markaasi may banaadaas intiisan cilmigeena dibdanba dadkiisin ugu dambaysan ku faa'iidaysataan. May bana guulingataa marka wasaaradda bee'ada iyo cimilada, isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed. Marka insha Allah may barajaaya intiisina si dhiblan ku faa'iidaystaan oo bilaahi ogolaada, waana sidii official ah oo meel la si toos aanan guda galaana nin furin yaho bilaahi ogolaada. Mayna ka wareejiyey khabiirka Injineer Axmed si casharada nin ka bilaawdo. Ciidan ag mahadsantahay.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Waxaa sii badanaya ardayda baahiyaha gaarka qaba ee ka qalin jebinaya jaamacadaha dalka. Warbixintan Muuse Cismaan Abtow ayaa soo jeedinaya.
Waxaa sii kordhaya ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee ka qalin jebinaya dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka ku yaala, kuwaas oo wax ku soo bartay marxalado kala duwan. Warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa qaabkii iyo marxaladihii ay soo mareen inta ay wax baranayeen Amaal Cabdulaahi Axmed iyo Cabdiraxmaan Jiilaani Maye, oo labaduba ka mid ah dhallinyarada aragga naafada ka ah. Dhowaan waxa ay nasiib u heleen inay ka qalinjibeeyaan jaamacadda Joobkey oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Amaal Cabdulaahi Axmed oo dhammaysay kuliyadda xiriirka caalamiga ayaan qarin duruuf adkayd oo ay wax ku soo baratay iyo xaaladihii ay kala kulmaysay bulshada iyo dhibaatada ay ku qabtay marista waddooyinka caasimadda.
Bulshada runta waxaa iga qabsanaya ardayda mararka qaar ma fahmi karin in qof naafa oo wax baran karo. Semesterada ugu horeeyay yacni way jeclaayeen inayna caawiyaan, haddana waxay ku mashquulayeen sida anaga qof naafa oo suu wax ku baran karo. Weliba saad jaamacad iska daaya, dugsi hoose, dhexe, sare aa kusoo dhameynay. Waxaase sidoo kale examinationka ama imtixaanaadka ardayda markay qorayaan, anaga waxaa ahayn dad oral looga qaado oo macalinka su-aasha uuna weydiiyo isagoona hor fadhiyo, jawaabtana aan siino.
Amaal ayaan weydiinay, maadaama ay aragga laadahay, waxyaabihii ugu adkaa ee soo maray inta ay waday waxbarashada jaamacadda.
Magaaladana sidoo kale wadooyinka iska xirnaan karo, dadka way lugeynayaan, adiga yacni lugtii waa ogtaa accesskii ma u diyaarsano, dhismihii magaalada uma diyaarsano dadka naafada. Marka mana lugeyn kartid. Waxay ahayd in xiisadda ay kaa baaqato. Waad dareemi kartaa macalinka sharxaadda koowaad haddii ay mar ku dhaafto, waxaa waaye mala qabsan kartid. Marka sharxaadda macalinkana xoogaa saasay nagu dhaafi jirta markay wadooyinka xiran yihiin. Intaasa caqabadahaasa qabsan.
Cabdiraxmaan Jiilaani Maye daruufta iyo xaaladaha waxbarashada wuxuu la qabaa Amaal oo aan ka soo sheekaynay. Isagu wuxuu ka qalinjibiyey maamulka iyo maaraynta, wuxuuna si kooban u dul istaagay halganka ay waxbarashada ugu jiraan ragga iyo dumarka ay isku xaaladaha yihiin, balse u dulqaatay wakhtiga adag.
Runtii caqabaduhu way qaybo badnaayeen marka la eego dhanka wacyiga bulshada. Runtii dadkeennu inta badan kuma baraarugsana in qofka aragga naafada ka ahi uu haykal waxbarasho uu meel ka gaari karo. Waxaa in badan jirta in dadku ay wax kaa weydiinayaan, kula yaabayaan qaarkood marka aad dhex socoto bulshada dhexdeeda. Laakiin alxamdulilah, innagu wacyigeena oo aada u sarreeyey, innaga oo marka horeba kasoo bilownay waxbarashadeena goobo si gaar ah loogu baro dadka aragga naafada ka ah, waxa inoo saamaxday inaan runtii meel ka gaarno waxbarashada. Marka la joogo dhinaca bulshada, waxaa jirtay in waddooyinka oo kale marka aad marayso Mararka qaarkood aad ku safrayso ama aad ku socdaalayso gaadiidka dadweynaha, in ay dadku aad ay kugu naxayaan oo, maxaan ku dhahaa, dadku markay arkaan qof aragga naafa ka ah oo socdaba inay si un u malaynayaan qof, maxaan ku dhahdaa, miskiin ah oo aan waxba ku toornayn. Oo waxaad arkaysaa dadkii oo ku dhahaya, maxaan ku dhahdaa, maxaa xilligan keligaa ku socodsiiyey, xaggee u socotaa? Waxbarashadii markaad kala hadashan waxay ku leeyihiin, sidee wax u baranaysaa, waxba ma aragtid.
Qaar ka mid ah ardaydii ay wax isla barteen ayaa Amaal iyo Cabdiraxmaan ku sifeeyey inay ahaayeen kuwa ay ka go'nayd ka guulgaaridda waxbarashada heerka jaamacadda.
Aysan wax aqrinin akhriska aysan suurtagal ahayn inaa cod u duub imtixaanka waxay ku galayeen qaab oral ah, afka ah. Saas daraadeed waxaa u duubayna cod si ay codka ku dhegeysanayaan, si waxaa usoo khulaasaneynaa dhammaan casharada jabtarada markaas ugu muhiimsan imtixaanaadka. Saas daraadeed codkaasay dhegeysanayaan, saas ay imtixaanka ku galayaan. Xitaa in badan waxaa dhacdo, maasha Allah, ardayda baahiyaha gaarka qabo inay ardayda kaleeto in badan oo kamid ay ka darajo sareeyaan.
Waxyaaba badan anaga noogu duwan yihiin xifdinta dii la maanta, wax qabad dii la activity galaaska way noogu fiicnaayeen. Caawinaad markii la dhaho, hadda saddexda hadda aan sheegaya, Cabdiraxmaan iyo Amal iyo Caayisho, markii hadda oo kale banaanka yimaadaan wax daacad soo geliya rabaan qof anaga aniga ama yar Cali la dhaho iyo gabdhaha galaaska daday wacanayeen, waa u bixaynay, waa soo wadayna, waa soo garab qabanaynay.
Dad aad u firfircoon waaye, khaasatan Cabdiraxmaan Jeelaani Maye iyo Caaisha Cabdiraxmaan Ciidruus. Waa dad aan isku tiim ahayn oona ka tirsan kuliyadda EMS, inkastoo Amal ay naga ahayd HR. Cabdiraxmaan iyo Caaisha waxaan iskala diyaarinay buuggii difaacashada jaamacadda Jobkey sanad difaacaddii sagaalaad. Waxaan iskala shaqaynay buuggaasi, waxayna qeyb libaax ay ka qaateen aan la qiyaasi karin Cabdiraxmaan iyo Caaisho. Waxayna nagu dhiirigeliyayeen annagii aragga oo leh waxyaalo qaarkood aan ku fikiraynin ama aan haminaynin oo isdhehaynin waxyaalahaas waa loo baahan yahay in ayaga noo tusaayeen. Waxa waaye waana wax dad mudan in lagu daydo, ma aanay dad oo in moralkooda ama hamigooda la hoos loo dhigo ma ahan.
Baruhu ama macalinku waa aabba qarsoon, balse badi aysan ku baraarugsanayn ardaydu. Injineer Ibraahim Cabdi Nuur waxa uu ka mid ahaa macallimiintii wax soo baray ardayda ay ka midka ahaayeen Amaal Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Jiilaani.
Waxaa imaanayda xilligaas oo kaleeto in maamulkii uu u diro dad ardada soo wada oo meesha ay joogaan inta ugu taga laga soo wado. Waxaan sidoo kaleeto hiil iyo hoo intaba ula taagnay walaalahooda ay isku galaasmatiska yihiin oo ardada ku galaaska ah, oo kul mar walba oo annaga aan isniraana ardadan amay maanta wax u baahan yihiin, ayagu nooga horeeya oo ayagu garab qabanaya oo ayagu hogaaminaya oo ayagu maantay kuraastooda usii diyaarinaya.
Markii aan ka cabir qaadanno Amaal iyo Cabdiraxmaan, halganka waxbarashada waa mid isku wada saaraya ardayda baahiyaha gaarka ah qabo iyo kuwa fiyow, balse waxaa dhabtu guusha taabanaya kuwa dadaala. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Weli waxaad si toos ula socotaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe ee Muqdisho idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Xamaas waxay gantaala ku garaacday Israa'iil. Wararka ka imaanaya dhulka reer Falastiin ayaa sheegaya in kooxda Xamaas ee maamusha marinka Gaza ee go'doonsan ay bilaabeen howlgal loogu magacdaray Daadka Al Aqsa oo lagu bartilmaameedsanayo ciidanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiin. Waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo gaaray dadka Israa'iil kadib markii kooxda Xamaas ay ku weerareen kumanaan gantaalo ah. Milatariga Israa'iil ayaa ku waramaya in kooxda Xamaas ee Gaza ay gudaha u galeen deegaanada ay xooga ku haystaan Yuhuuddu, waxaana jira muuqaalo muujinaya dagaalyahanada oo afduub u haysta 35 ruux oo Israa'iiliyiina. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen beegsiga Gaza, iyagoo wasiirka gaashaandhig uu ogolaaday in loogu yeero ciidamada kaydka milatariga. Waa tahay warkaasi dibadda. Haddaan halkaas uga soo gudubno, guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed caawa naga inta. Waa ku mahadsantiin daawashadii la socodka wararkayga. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.